Aad baan idin salaamaya asxaabta quruxda badan meel walba aad dunida ka joogtaan. Maanta iyo waa maalin kale, ciid mubaarak ayaa idin leeyahay. Waxaa loo socdaa safar gaaban, Biljimkaan aadaynaa, magaalo la yihahdo Antwerpen. Meeshaasuu vloggeena noogu soco doona haddii Allah awoodda loo ogolaado. Akhyaar familka ay la socdaan. Waxa waaye camera iskuma fiicna, laakiin aniga howsha wadi doono, ayagana kaamirada iga caawi doonaan markii meesha la tago. Koley wax badanaa arki doontaan Antwerpen iyo Biljimka. Nawaday. Ugu dambeyn waxaa soo gaaray caasimadda labaad ee dalka Biljimka ee Antwerpen. Sidaa idin sheegay, vloggeena wuxuu ku saabsan yahay maanta inaan ka soo tagay dalka Netherland oo aan ku ciidayo maalinteedii labaad ciidda Adxa ee dalka Biljimka, gaar ahaan caasimadda labaad Antwerpen. Waxaa la ii sheegay in maqaayad Soomaaliya ku taalo, sambuus lagu gadaayo iyo bajiyo. Anina muddo ay ugu dambeysnaa sambuus iyo bajiyo cuno. Marka waxaan rabaa inaan islay soo gaarno. Jidkaan taaganaa, raalli aada baawur magaala aada aqoonin waa dhibkeeday leedahay, meeshii jid iyo meesha kale ma kala taqaanin. Marka isla socod wanaagsan. Runtii Antwerpen waxay u eg tahay Xamarweyne oo kale. Guryaha waa qadiimi. Markii aa u fiiriso ama aa ku dhagax lugeynayso, ma ahan ba in aa Yurub joogtid oo kale. Waa ujeediin, guryaha waa wada qadiimi, waa wada bolol. Dhulka sidoo kale waa wada, maxaa la yidhaahdaa, nadiif ma ahan dhulkooda, wasaqda aad ugu badan. Marka misdhehaysid markii aa xaqiiqda aa Biljimka yimaadid waxaa joogtaa caasimadda labaad oo dal Yurub ku yaalo. Marka akhyaarta, wallahi runta xaqiiqda waa kaa, guryihii waa saas, ayaga dhan waa qadiimi, waa Xamarweynidii koodka adoo joogtid oo kale. Marka wax badanaa arki doontaan. Waxaa raadinaynaa hadda maqaayadii Soomaalida ee naloo sheegay in laga cuni doono sambuuska. Marka akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, wax badanaa arki doontaan. Waa kaa Antwerpen waaye, waa Biljimka runtii. Holland wax gaara lawaa. Waa kaa guryihii Xamarweyne, waa guryihii Xamarweyne oo caadi ah. Runtii waa meel ay Soomaalidu ku badan tahay. Intaa arkaya hadda dhowr qof oo Soomaali ah ayaa isgarab dhaafnay, oo inkastoo aan la hadlin, aan la sheekaysanin, laakiin waxaa ii muuqatay inay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed. Marka magaalada horta waa magaalo oo runtii qadiimi ah sida guryaha ka muuqato. Waxaa soo xasuustaba runtii magaalada Muqdisho inaan joogo, gaar ahaan xaafadda Xamarweyne. Waa ku faraxsanahay inaan soo gaaro dalka Beljimka. Horena waa u imaaday, inkastoo Brussels caasimadda aan tagay laba jeeroo hore oo laakiin aan markaasi wax video ah ka sameynin. Hadda laakiin waxaa joogaa caasimadda labaad Antwerpen. Antwerpen iyo wixii ka cusbaanaada waa arki doontiin. Meesha loogu talagalay safarkeena markaa gaarnana waa arki doontiin. Waa kaa horta runtii magaalada waa sidaas, qaabkaasayna u dhisan tahay. Waa magaalo qadiimiya runtii. Ugu dambeyntii maqaayadda Cafe and Restaurant Qoryoole ayaa soo gaarnay, magaalada Antwerpen, dalka Belgiumka caasimadiisa labaad. Waa maqaayad ay leedahay Soomaali runtii, oo cuntooyin kala duwan ee Soomaalida sameyso, sida sambuuska, bariiska, baastada iyo waxyaalahaas oo kala duwan ayaa maqaayaddaasi kulley ay sameeyaan. Hadda haddii maqaayad gudaheeda aa galno, waa tanaa Qoryooley, waa ujeediin sambuuskii waa kanaa, oo maxaa la yihahdaa, basabuus maa la lahaa baashaan doolshada. Sidoo kale bajiye waa kanaa, mashmashkii waa kaa runtii. Sidoo kale qudaartii kala duwan waa tanaa. Sidoo kale oodkicii ama kalaankalkii, suqaarkii sidaa u taqaaniin. Waxaa kugu soo dhaweynayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad howshaan u yaqaano. Soo dhawow brother, Tiiti Cade channel ku soo dhawow. Waxaan joognaa maqaayadiina, dal kalaan iga imaanay, Holland aan ka imaanay, idinkaan maanta meeshaan marti nigu nahay Qoryooley. Haye, tafadal.
Maasha Allah, aad iyo aad waan ku faraxsanahay maadaama noo imaateen gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Waa meesha meeshiinii, waa diris baanaanay, isla magaaladii le waaye. Antwerpen kusoo dhawaadaa haddii imaateyna magaaladan Belgium, Antwerpen.
Waana soo dhaweynaysiin.
Waan soo dhaweynayaa aad iyo aad.
Haye. Magacaaga dadka u sheeg.
Magacayga.
Si mar hadday imaadaan isku marka ku aqoonsadaan.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan aan lahaa, waa nin aad u furfuran, waa nin bashaash eh.
Soo dhawaada.
Qoryooley Restaurant ee Antwerpen.
Saaxiibkiis oo la shaqeeya asigna waa kanaa, nin aad u furfuran asigana oo kaftan iyo nagu soo dhaweeyey, furfurnaan iyo soo dhaweyn wacan. Waa kaa brother, soo dhawow Tinta Cad channelka, soo dhawow.
Ne waa mahadsantahay adiga channelkaaga, asxaabtaada. Asxaabta waxaa leeyahay soo dhawaada. Maqaayad waxay ku taala Antwerp, sidii hore kolleegayga u sheega waaye, ma fahan? Restaurant Qoryooley wax walbaa ka helaysin, bukiyeria leenahay.
Oo maasha Allah, gabdhaha xataa waxa waaye inta loo labisaa kadib casho la siinaa.
Waa la taagaa ku dhaha, hataa qayb qabeysay leedahay, masaajay leedahay, cilaankii madaxii waa la kala taagaa.
Noo kala qaad.
Qof saane hadday imaato iyadoo saanay baxay.
Okay, noo kala qaad massage iyo waxaas, ragga ma ku jiraan mise
Nay, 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 only dumarka waa. Qaybta dumarka.
Okay, waxaa la leeyahay aroosada inta cilaanka loo marin ninkoodii horta waa la masaajeynaa, culeyskii sanadka hore dhanaa laga dejinaa. Kadibna waa loo cilaaminaa. Make-upkii yooshi kadib ayadoo quruxsan haddana qaybta restaurantiga loo soo gudbinaa.
Waxay cunay iyadoo hataa wax loo marinaayo cunadeeda iyada gabdhaha asxaabadeeda tagabi waa loo geynaa, maqaayada kale ma fog.
Maasha Maasha Allah.
Deep Straat ku taalaa. Bukeeriga reer Qoryoole waaye, nin reer Qoryoole leh, Abaadir Xamumaa leh cafeteriga meesha maqaayad complete waa wax walba.
Wax ma laga qaban karo.
Qaybta gudaha dumarka waa qabnaa, qaybta ragga waa qabnaa, aroosyada waa subinaa, wax walba waa subinaa. Soo dhawaada Deep Straat Antwerpen. Hataa qaybta raggaa jiro.
Faahfaahin Dhammaystiran waa nila siiyey.
Qaybta raggaa jiro.
Haddaa Holland ku nooshahay iyo haddii aad Belgium ku nooshahayba waa kusoo dhaweyn kartaa maqaayadan Qoryooley. Asxaabtan way kusoo dhaweynayaan. Faahfaahin dhammaystiranaa la siiyey. Maqaayad waa group dhan oo isku xiran oo ilaa xataa qurxintii calooshii in lagu buuxiyo wax walbo wax laga qaban karo mal intaa meel tegaayo meel saa isugu xiran maarkin. Qudaartii waa tanaa, sida ansalaatadii iyo yaanyadii iyo maxaa la yidhaahdaa ice creamkii kama maqna oo ayadana ice cream. Qaybta cabitaanka waa kanaa oo cabitaan oo shani shani goormeen igu dambeysay yaa intaa Yurub joogtiin shani Soomaali meeshaa ku aragtid shaami ma ka weynaysid, buskud abuwaladna ma ka weynaysid. Sidoo kale cabitaanadii kala duwan, fruitkii iyo waxaas kulli waa yaalaan, asoo cambe ah, asoo cananaas, liin iyo isku dardarsan, Sprite-kii, biyo cad oo asigana sidoo kale Coca Coladii oo dadka sokorta qaba, weliba nooca aan sokorta ku jirin sokor ayaa yaalo. Haddii aan soo gudubno qaybtan kushiinka waa saan jeclahay ama cafeterigii waaye, meesha kubashiinkii iyo loogu talagalay in lagu sameeyo cabitaanadii qabowga iyo loogu natural waxa haddii babaay u baahatid iyo haddii qaro u baahatid iyo waxaa markaas u baa liin oo kale waa nila habeenaa. Marka isla socod wanaagsan. Hadda waxaa fadhiisanaynaa qaybta fadhiga, dalabkii cappuccino ujeedin, cappuccino kala kacsanaa lagu keenay. Aad way shidan tahay kuley. Ugu dambeyntii Qoryoole Restaurant way iskeentay bariiskii aan dalbaday iyo khudaartiisii iyo hilibkii lo'da ahaa. Sidoo kale bariiskii oo wiilka adeerku ah dalbaday iyo dooradii waa kaa. Sambuuskiyaa dhiman oo asigana imaan doono. Marka asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa kaa Qoryooley oo Antwerpen ha lagu soo dhowaado. Waxa waaye wax shidan oo ku nooleynayo aa meeshaan kala kulmaya. Waxaan intaas sii dheer weliba borkeerigii dumarka lagu habeenayay, masaajkii, waxa dhan halkan keele. Waa ka dhadhanka cuntada dibaa idinkaga soo sheegi doonaa, inkastoo hadda lasoo dhigay, laakiin dhadhankeeda iyo tastigeeda dibaa idinkaga soo sheegi doonaa. Sidoo kale sambuuskiyaa yimid, waa ujeediin, waa ka xabadkii meel la leegyaa, waa ujeediin tastigiis, asigana dibaa idinkaga soo sheegi doonaa. Runtii waa soo gabagabeynay tastiga bariiska, wax ma laga qaban karo. Maqaayadan maqaayad caadiya ma ahan. Qoryooley ha lagu soo yaaco. Hadda sambuuskiyaa fiirinaynaa, sambuuska tastigiisa. Oh. Antwerpen, caasimadda labaad dalka Belgiumka. Labadan haddaa meesha imaadiin, meesha lagu ogaani ya inaba caadi ma aha. Cabitaankii oo natural ee sokor la'aan, sokor waxaa waa ile.
Waxaa kasoo dhammaanay maqaayadii Qoryooley. Haddana waxaa kusii jirnaa damaashaadkii maalinta ciidda labaad. Waxaa weli joognaa Antwerpen. Saa ujeediin, Antwerpen kama dubno magaalada Muqdisho, weliba Xamarweyne waxbo saasaa kama dubno. Runtii Soomaali badan aan soo arkay oo aad u tiro badan oo meelaha taataagan, gabdho badan oo Soomaaliyeed, wiilal badan oo Soomaaliya soo aragnay, inkastoo aanan wax wada hadal iyo aan soo yeelin markii laga reebo dhalinyarada maqaayadda Qoryooley oo laba wiil oo dhalinyaro ah oo aad u furfuran ayna soo dhaweeyeen. Runtii maqaayaddaasna waxay waaye maqaayad aad runtii u wanaagsan oo Yurub intaa joogay maqaayad Soomaaliyeed oo bariis iyo hilib iyo yaa sheetar sheetar laga cunayo hore waanu arag. Laakiin hadda waxaan maraynaa waddo dheer oo Antwerpen. Antwerpen waa saas, geedahaasi waa ujeediin, guryaheedu waa iska qadiimi, saa hore idinkugu sheegay. Marka waa iska socsoconaa inta yartaa inoo dhiman intaan ka laabanayno oo magaaladeena u laabanayno. Marka runtii video hadduu kusoo gaaro, waxa waaye xaqiisa iska sii, waana mahadsantihiin. Meesha ugu shidan Antwerpen haddaa soo gaaro, waxaa luuqluuq maro guryihii Xamarweyne ee qadiimka ahaa la ii soo marsiiyo. Waatana hadda waxaa imaaday centraalka magaalada, meeshii ugu shidhneed, dabaqyadii ugu shidhneed Antwerp haddaan joogaa. Wixii luuqluuq liisoo marsiiye Antwerpen Xamarweyne waa lee dhaho. Waa kana hadda waa ujeedin dabaqyadii ugu dheerdheeraa magaalada, meesha ugu shidhneed haddaa imaanay. Waa ujeedin magaalada meeshii ugu shidhneed haddaa joognaa. Waa kaa Antwerpen, another level haddaa imaanay. Waxaan caynaba inkastoo laamiga ay aad u dhisneen. Waxaa la leeyahay meeshaan dalka lama dhisee, dadkaa la dhisaa. Netherlandna Holandeeskana dadkay jijibiyaan, laakiin dalkooday dhisaan. Waa ka Antwerpen, waa caasimadda labaad ee dalka Beljimka. Marka hadda ugu dambeyn waxaan soo gabagabeynaynaa safarkeenii Antwerpen, dalka Beljimka. Waxaan ku laaba rabaa dalkii aan ka soo baxay markii hore ee Holland. Ugu yaraan waxaan joognay 4 saacadood dalka Beljimka, gaar ahaan magaalada Antwerpen. Runtii waa soo damaashaadnay, waa soo baashaalnay, waa soo socnay, dad badan oo aan soo aragnay, Soomaali badan waa soo aragnay. Haddana waxaan ku laabanaynaa meeshii aan ka imaanay. Waana mahadsantihiin. Hadduu video idin soo gaarin, waxaa idin leenahay waqtigii waayaha ha idin wacnaado. Fataalii nuwakay,